Jira waa amni, xaaladdu waa amni, waa amni.
Iyar dhegeysta adeer, iyar ixtiraam sameeyo, yar suga. Kooxdii Xirse caawa mudaharaadaysay, aabaha hawowga Jigjigeer waxbaa ka dhacay, waa topic inay duwaan ay bedelaan. Marka koox khalkhalsan ba caawina soo gashay afartii qof ee haa meelo xasaasiyaan taabto. Marka caawa mudaharaad waan ugu talagalay inuu dhacayo habeenkii dhowtolona reer aan habarowsha ka horgufayay, reer Daahirka bay kusoo dareeray. Marka way iska caadi, waxaa la yidhahdaa dagaal markaad gasho ee gantaal rido.
Soconnaa wasiirka arrimaha gudaha anagaa kula soconnaa. Liibaan Cadaala, ninkii Cabdiraxmaan Ciro kursiga saaray Somaliland oo dhan baa kula socotaa, dhalinyaro Somaliland baa kula siyaara Washington baa ku noolahay. Liibaan Alcadaala.
Meesha doonta ku noolow ee wasiirka arrimaha gudaha.
Naga Galmudniyow, war waxaan maxay ahaa dee caaqi meesha maan iskaga dignaa.
Okay. Reerkii sabirka badnaa baana buud baan.
Dee inaadeer Galmud, Galmud, inaadeer maxaa kaa khaldan chief?
Intee muud la gelayaa marka?
Labistay wallah.
Ha, waa si qalad bay ahayd, qalad bay ahayd. Waxaas lahaa haddaad dejiso kaysaa
Wixii maanad fahansanayn waxa caawa dhan
may kaysaa ku qabsan baysa haddaad dejiyaan. Mar horaan fahmay, moogtay, mar horaan fahmay.
Ogaan buu ku tumuraacayaa aqalkiisa.
Waar madaxda qaranka waad islaamay.
Boqoladii reer raagaa mise way sakhraansanaayeen howlihiis wax qaaday, waxba maa fahmin intii dambe.
Liibanow, inankaan haddii waadiga arkayna waxa socdaan nimankii isweeladina waadiga arkaya xisbi la-aan ma joogi karayaan, oo dee xisbiga waxay kuleeyihiinba see reerkani habarja af saddex xisbi u yeelan karayaan. Nimanku way xanaaqsan yihiinba, ma garata. Inankahin Samaale ma difaaci karaya inankahin oo ma ku hayn karayaa sidii Muuse meesha? Anigu waa yaabana mogta, waa yaabana. Bal Samaale meesha ma ku hayn karaa ina Kaahin mise ina Kaahin ma hayn karaya? Wuxuu leeyahay Samaale dhaaf buu leeyahay.
Samaale.
Hargeysa ma ku hayn karaya?
Samaale shakhsi.
Ku hayn karaya?
Samaale shakhsi, Samaale shakhsi buu ka yihi.
Waa garta.
Ina Kaahina Hargeysa cidi kama xigtee, halkuu doonu iska seexanaya, taa layskuma haysto.
Waa garta.
Eeg, beela is haystaana ma jiro.
Xisbi ahaan baa ka hadlayaa.
Waar horta dhegeyso. Ninka Samaale la yidhaahdaa waa qardajeex soomaynaan lahayn daamur hebel niman iska soo toostoosay. Ina Mahdi Buubaa waxba kama duwanaa. Ina Mahdi Buubaaba wadani hadduu ku qabsado xogayuu haye. Eeg, waa niman iska qardajeexa. Marka weliba dee Kaahin ha iska qardajeexo isagoo Habar Jeclo ismaqiiqa waa ku xarfaane. Ninkan Samaale isaga wixiis waa indhabeel. Waxaana wasiirka maaliyadda ruxruxanaya Siraayu shaanay u qaatay madaxweyne haddaad Muuse siiso odadadadada Cabdallah Bakor allah bada baan taayir ku gubaya hadadadadada. Eeg, isagu waxaa la yidhahaa qiiq isku qarin. Waxaasoo dhan wuxuu sameynaya wasiirka maaliyadda ii dhiiba. Maalintii hore wasiirka maaliyadda unbaa loo dhiibay Siraayo shaanidii waxaa la fadhiyay.
Oo iyagu waxaad leedahay wasiir buu socdaaba.
Waar waa ninkani kitaabka intuu halkan iska dhigay ayuu kitaab xooray. Saxiix Bukhaarigu xariif ku ahaa. Bakhaarka iyaga suuqa Waaheen ku yaala alaabtuu dhigdhigi jiray. Aniga ka sheekay.
Oo waa taqaanayba.
Warda reer Geysaan anigay waraysta.
U soco.
Weydiiye dee, anigay waraysta.
U soco.
Weydiiye dee, qof kastoo garanaya. Samaale wadaad yar buu ahaa, Saxiix Bukhaariga suuqa ka dhameeyey, meelaha dib meelaha Caraba iyo meelaha kusoo yara dhigtay. Sheekh buu ahaa, suuqiibuu ayuu ku yara kacuu ku yara musrifay, alaabuhu noo dhigdhigi jiray bakhaarada. Markii dambena ilaahunbaa dee meelaha uga naxsaday, meel allaala meelay ninkiisa ka gashayba. Ninkaas markaa kitaab xoorkaba loogama horreyin. Xukuumaddii buu galay, siyaasadii buu galay, kitaabkii iyo Saxiix Bukhaarigiiba uu tuuray. Waa xinifkii malxamadii dhigi jiray, qulwalaa dhigi jiray ee soo baxsaday intuu ina yarna salaamay ee kitaab xoray iska soo baxsaday. Marka Samaale isagu waa ruxruxasho yaroo lacagaha lagu xildhibaanada dadka ku qabsadee laga reebay yidhahda waayaanu ka hadhay xooliiga baxay siiya, ma taqaanaa? Xildhibaan xayraan baa la yidhaha. Marka isagu xildhibaan uma socdo, adoo musacaru iska kaa laalaadinaya intuu hawdkii ka yimaado odayaashii wixii buuqii stiikaru samaysanaya $100 kharasha wuu iska kaa laalaadinaya, meheradu ka hadlaya, waan sharaxanay, xataa kamarad karaysan maayo. Maalin dambaa la odhanaya 20 ilaa 30 kun siiya Samaale. Marka waxaa la yidhaha mastarka dababuuq. Marka halkii xildhibaanada inuu ka dababuuqi lahaa.
Dee ardaagana waa Cabdallah Bakar, waa afar qof. Marka kama dhex buuqi karo, allay baday. Lacagna ma dhex taalla, allay baday. Marka wuxuu ka dhex buuqaa xisbiga.
Maxaa lahaa qabiilkiisa?
Waa Cabdallah Bakare, reerka Cabdallah Bakare salaamay. Marka mudaharaadkan uu ku hanjabayana, dee afar qof bay ilmaadiriin, afartina allay baday bay fadhiyaan. Marka afartina dowladdaa bay u shaqeeyaan, halkay ka mudaharaadayaan.
Sax.
Marka buuq yar buu siraadanaya.
Marka inanka meesha xisbiga kuma hay karayo.
Afartina Muusey la socdaanba, afartii Cabdallah Bakarna Muusey la socdaan.
Wali jiro ka baa moodaya beriga hore ninkaa. Soo ninka xoogga weyn maaha oo lafta weyn?
Allah, Jibriil Bakarku waa cod badan yihiin. Jibriil Bakarku waa faraha ama Sacad Muuse.
Haye.
Keesow.
Marka ninkan buuq siraataa la yidhaha.
Haa, soo dhawow ninkaasoo.
Inaar waan ku salaamaya, aan Liibaan laba saddex kelmadood weydiiyo yar.
Weydii, ku soco.
Liibaan, waan ku salaamay inaad aad baan kuu salaamaya.
Kaa qaada.
Salaanta kadib, iyow 7dii sano imika u dambeeyey ama aadhaha 4tii sano u dambeeyey waxaad naga dhaadhicinaysay oo aanu dhegaysanaynay oo aanu kula qaadanay wanaagga Ciro iyo Xirsi.
Qolabaa taa adigu.
Waa teem Xirsiga u kaadid.
Haa, weydii marka hore qolabaa.
War wuu garanayaa Liibaan, wuu garanayaa daa.
Caawa mudaharaad bay wadaan, waa teem Xirsi.
Ma wada wallahi inaad anigu si degan baa ku weydiinaya wax oo odaytinimo leh oo nin weyn oo odayo isleegtiin baan ahay.
Haye, ku soco.
4 sannadood ugu yaraan inta dee Xirsiya aad naga dhaadhicinaysay ninka la yidhaaho.
Su-aashu maxay tahay? Wixii aan kaa dhaadhiciyo waad sheegtay, waxbaa ku celinaya.
Haa, inaad iminkana taho ka baydha, taasi sababta keentay inaad iminka taha 4ta sano wixii aad naga dhaadhicinaysay ka baydha, taa waan kaa doonayaa. Waa qodob oo aad si wacan noogu dhigto oo noogu sharaxdo nafaas.
Ka bax waaye, ta kale hadhowaad kusoo noqotid.
Ta labaad, xalay baa kilig aad leedahay.
Ta Koobaad, ta koobaadaan kagu dhameeyo, markaa soo noqo samri.
Walaalo, aan saddex isu ka raaciyo.
Waan kala ilaabaa Cabdiraxmaan oo xilaabaan 13 la.
Waay.
Horta ta koobaad waxa weeye, ninow, waxa Cabdiraxmaan looga baydhayo Gadabursi weydii oo waxaa tiraa miyaad 200,000 oo cod siinaysaa? Waxa Cabdiraxmaan looga baydhayo Garxajis weydii oo waxaa tiraan sanadkii maxaa laydiin qabta, miyaa midaysanti? Waxa Cabdiraxmaan looga baydhayo dadkii Muuse soo dhaweeyey reer Hargeysa ee Garxajiska ahaa weydii, waxaa tiraa maxaa Muuse kusoo dhaweyseen? Waxa Cabdiraxmaan looga baydhayo waa ta dalka taalla ee iifiisaha leh ee maamul goboleedka la dhisay leh ee taale. Shalayna maanaan aqoonay, waxaanu ku xukunay wuxuu afkiisa ka yidhi: uurkana haddaadna leedahay Ilaahay noqda, annagu Ilaahay manhina, Ilaahay baa quluubta daalacdaa.
Subxaan Allah, Ilaahay ma odhanaya.
Haa, wixii aanu ku diidnayna waa taa. Xirsi bay noqotay. Dee anigu Xirsi waa shaksi, laakiin annaga oo Garxajisa oo walaalaa ayaa malaa laguma sheegine heshiis ka dhacay Gacan Libaax. Qodobkii la kala seexday qalinka lagu duugay wuxuu ahaa in Garxajis la dhisayo, masiirkana lala wareegayo, guddoomiyahana ay qaadanayaan. Qofta fire miyuu jiraa saaka Garxajis waad maqlaysee? Maya. Dee heshiiska maydaan fadhiyin duka Habar Jeclaa la yidhaha, laakiin annagu Garxajis qabiil haddaanu nay, dee Xirse laftiisa ma oga, laakiin go'aan cad bay ahayd in doorashada iyo jaranjarada la iskaga tallaabo.
Marka odayga Xirsi isaga waa ku tallaabaysa uun.
War wallaahi oo bilaahi oo talahi, qof intuu dafaro iman kara odhan kara heshiiskaasi ma jiro, lama saxiixin, waa beentiisa, waa beenaale. De waa qacad bay ahayd.
Waan garta.
Ninkaan ogeyna waa doqon. Habar Jeclo dan bay leedahay, daneeday wataa. Kaahin iyo Muuse dantii Habar Warsaaka ku kala tegey. Maantana waaqicii baa hor yaalla kuwaan walaalahanay. Marka taana duqayn annaga maahe, waa waraaqo iyo heshiis iyo saxiix naloo galay oo noo yaalla. Marka inaan wixii naloo saxay doonaan ama dembiba maxaad ya.
Jawaabtii waxaan u arkay Xirsina biriishkan kaga tallaabayna, Cirana sidaan moodayna uu noqon waayo.
Dee waa intaa, siyaasaddana waa la iskhiyaameeya, waa caadi.
Waaye, waa ragnimo. Waayahay, aan ta kale u gudbo. Keligaad leedahay maxaa la daawada wiiggaa waxaad kaga hadlaysay Habar Jecle iyo Dhuux Baraar iyo siyaasado fara badan. Dhuux Baraar horta waa nin reer galbeeda, nin Habar Jeclo la degan maaha, waa qodob. Wuxuu soo doontay Dhuux Baraar oo ku dhawaaqay boqorka guud ee beelweynta Isaaq.
Ciidagalana 600 ama 700 ee sanaba aalaha 600 ee sano u dambeeyey waa suldaanka guud buu noogu xisaabsan yahay haddaanu nahay beesha Isaaq ee ballaaran.
Su-aasha waxay tahay xilli dambe.
Mar haddii Ciidagale suldaankiisii yahay oo aan cidi ku soo doonan, Dhuux Baraarna yidhi waxaan ahay boqorka guud ee Isaaq, oo ay laba teetal oo kala nooca yihiin oo aan isu dhoweyn, maxaad ka xanaaqda ee xalaytan kaga hadlay?
Waxaan ka xanaaqay waa foosto boqortooyada Aala Guuleed baa la yidhaha, Aala Sacuud baanay la da'ta oonay ka weyntay weliba.
Ciidagale.
Saltanad ahna Aala Buureed ha Ingiriisku.
Dee waan ogol lahay, yaa diidanay reer Isaaqa?
De horta wuxuu ku yidhi sida Aala Sacuud noqo aan ku siiyo. Waxay dhahaan dadkaa naga dhex saarin, waa taariikh qoran. Qubuurahoodoo dhan halkan ay ku aasan yihiin Hargeysa bartankeeda.
Dee walaal, qof reer Isxaaqo.
Wax yar dhegeyso, waxaa la ereyga boqortooyaa la diiday iyo guud. Eeg, waa saldanad waana boqortooyo.
Waaye haddii suldaankii guud Isaaq oo dhan ku ogol yahay.
Taasi waa foosto, foostaa soo riixdeen. Foostadii kalena waa aragtaan, aniga Buur Madow baana tartamaynay. Foostadii Kulmiya waa taa socota, reer Daahir haysataa. Tii kale waa taa reer Raaga haysataa. Foostada Muuse Abakore idinku soo riixeen iyo Cimraan iyo labada nin ee Muuse Abakore dadka idinku diraya idinkoo sharaxan oo ka ahaa, waa taa way haystaan. De labadii foostana waa haysataan, maxaad iga doonaysaan? Foostuu soo riixay boqortooyo 600 sanuu soo weeraray, labadii foostana waa haysataan oo runa oo yaallo foostooyinkii caadiga ee runtaa. De waa la kala joogaa, maca salaama.
Waa Liibaan, waan ku salaamay. Laan dheere inaadeer, waa aad aad baan ku salaamay. Su-aal baan ku weydiinaya, inaadeer.
Haye.
Niyow say kula tahay niyow Habar Jecel inay laba xusbay gudoomiye ka noqdaan?
Dee saa ila tahay.
Waad iga dhex gashay su-aashii saddexaad ma dhamayn.
Maya, isaga sug sug sug. Ta saddexaad nin baa mid kaaga soo horreeye. 13 sanaan ka dagaalamayay Ciidagaliya Habar Yunis, Wadani iyo Wicid. Maalintaasaana guul noogu horreysay. Horta nimankan hinaasa ee Maxamed Abakore aniga een habeenna cid inay qadayso u ogolayn, ee Axmed Siiraan iyo guddoomiyaha sanam noqday, ee Garadag gogasha loogu soo gaadhay, ee midnimada Habarjeclanimo iyo walaaltinimo midna aan raalli ka ahayn, aniga anigaa la yidhaahdaa. Labada walaalahana mid baa damaaciya. Maxamed Abakor waa damaaciyiin gareallay taqaanaaye, hinaasaa haya, political hinaasaa haya, waa laa haysa. Hinaasuna markuu walaalkaa kuu galo waa nabar xun weeye oo aad tiraahdo maxay u qadaynayaan. Marka walaalayaal, bahash way isu dhiidhiib, marna Maxamed ka dhiga, marna Muuse ka dhiga, yaryarkana Habar Jecla yaryartana ha la ilaaliyo. Anigu caaqil baan ahay, hadalkan halkiisa ayaan idinku dhiibaya. Marka niman inaad odaygan reer Daahirna dee waxa weeye waa dhufays Muuse Abukar uu kasoo baxsado unbu bartaa u hoos fadhiya, uu guddoomiye u deydayaya. Hadduu guddoomiye deydayo, madaxweyne deydaya, 40 sanay Somaliland dhisnayd, 40 sano, 40-kaaba qeyrkii iyo Hargeysa habeenkamuu tegin, Caynabana habeenkumuu hoyan, Burcana habeenkumuu hoyan. Kursiga agtiisuu fadhiyey muu tartamo? Xirsina ilaa iyo habeenkii la fadhiyey miyuu tartamo? Halkaasuu firifirigta ka hayaa. Shalayna adeerkii buu dhisay oo Maxamed Abakara ina Xaashi intaaba wuxuu tanaasulayay inuu dhiso Axmed Siilaanyo, oo habeenku Xirsi ka cararayuu lahaa waa nin waalan, buugga ku qorayey ayuu kabayay adeerkiioo daa uu habarjeclanimo ku kabaay, uu tolnimo ku kabaay, uu berber istaagay kiyo 26 waxay Habar Jeclo naf iyo maal iyo tacab iyo dhiig iyo dheecaanba gelisay. La yidhi waa nin waalanoo maba miir qabo, oy waq ka tidhi ayuu garbaha qabta, markaasuu ka saaray. Tolnimo waa taa. Hadday habarjeclanimo jirto waa Muuse Abokor, waa keligood Habar Jeclo.
Taama oga inaadeer Liibanow.
Hormay waa ognaysu, waa la ogyahay.
Hadday habarjeclanimo jirto waa keligood Habar Jeclo. Garxajisna saa ka way maqlayseen. Haddii garxajisnimo jirto waa Ciida Gale. Labada mid baa dulman oo mar walba lagu jiifsadaa. Runtaana laysu sheegaya, hadduu Xaashi dhaco oo hinaasaa Maxamed Abakar joojin waayaan, wallahi inaan habarjeclanimo la helaynin. Uu aa
Iminka Habar Jeclayna ku jiifta bahashu, inaadeer Liibanow, maxaad ku diidaysaa?
Iyagaa isku jiifiyey waayahooda.
Maanta inay saddex loo kala qaybiyo Habar Jeclo, weligood lama kala qaybin inaadeere, sow siyaasad maaha?
Dee war dee ragga miyuusu naxariista? Annaga 35 sano miyaana lagu hayn hambareega iyo laba xisbi iyo Ciidagale, Isxaaq iyo Habar Yunis? Rag miyuusu naxariisanaya? Soo isma gurayo.
Maya, dee adigu inaad waa Faysal Cali Waraaba iyo Ceeray hayninaare, laakiin Habar Jeclin maanta weligeed taariikhda may dhicin saddex xusbi iyo saddex guddoomiye. Taariikhda weligeed Habar Jeclin saddex loo kala gooyo. Maxaad ka leedahay?
Labada de maba laha labada kale, labada kale geel bay raacaan. Odaygii waa caqli badnaa, waa kii Ceelafweyn ka hadlayay, yidhi inamadaas geel reere kale leeyahay raacaan. Midna geel Habar Walbuu raacayay, midna geela Garxajis.
Dee haye, inaadan midna waa kan tuuga noqdaye, midna waa inaadan maxay samaynaa waaye Maxamuud Xaashi sheegaysaa.
Waxba Nin walba reerkooda waa aabihii wase. Haddii kaaga tug lagu sheegay, dee mid walba waa aabihii wase, aabihii wase walbana uu fuula.
Waa Liibanow.
Nimankaa tolkani way ku dhex dhinteen Habar Awal iyo malaas odhan karaa iyo Garxajis.
Wuu soo noqonaya, haa, soo dhawaada.
War Garxajisma waxay keeneen dee Cabdiraxmaan oo golaha baarlamanka.
Nimankaa Nimanka Habar Jecle tolkani kayso inay ku dhex dhiman karaan soo wax la dhici karta maa? Taariikhda siyaasaddu way soo socotaa iminka.
Kuwee?
Liibanow.
Habar Jeclo 100 sano iswaayeysa, 100. Garxajis 35 maaha. Yar isug, aniga isug, aniga anaa idiin sheegaya, taariikhdana waa idin iga qori. Habar Jeclo 100 sano ka yaraan mayso inay isweydo. Haddii nabar xanuuna uu guuxa xafadda hoosteeda uu galo, horta waa nabar juga. Siyaasiyanna way dawaqeen. Haddaba fiirso, waxayna ku tiirsanayeen hagbad hagbadaysi. Cirana hagbadii intuu diiday buu laaday, dabadda idin dhigay. Halkaana wuu fadhiyayaa, siyaasadaha dhanku doona u rogaya. Habeenkii dowladdiisa uu qoraya qalanku miyuu idin qabta? Dhanku doona u rogayaa. Cira naxariis idinma hayo. Habar Wal waa laydinku diray, gaga cidlaabaa taagantiin. Suurtagal weeye Cira inuu 10 sano xataa ka taliyo, hadhowna Gadabuursuudhiba Maxamed Cali oo jihada ay iska weydaan maca xaashigiina. Allah igan ku dhaartay, fartayna Cirana ma taqaanaan.
Iminka maxaa naga gudboon haddaan Habar Jeclo nahay?
Aniga sug. Waa Cirra ninkii guriga Cirra ninkii guriga la fadhiyaanu ahay.
Habar Jeclo nahay, maxaa naga gudboon inaadeer? Habar Jeclo haddaan nahay, maxaa nala gudboon?
Habar Jecla haddaad tiin, reernimada horta ilaashada. Kursi waa la helaa waana la waayaa. Sirayaa idiin fule, maxaa ku hesheen?
Habar Awal waan isku Cirana waan saarnay, Cirana waxba kama hayno.
Annagaa De wax dhegaysta ama tiina wata.
War Liibanow. Horta oday inaad ereen nin caana baa tahay oo dee iminka muddo dheer baraha bulshada caanka ahaa, reer Shaqshaaq iyo adduunka oo dhan caanka ah. Xusbiga Wadani baad madaxa ku seeto xambaarsanayd. Saddexda xusbi ee maanta ka jira, su-aasha ay hadhay taasi ahayd, Somaliland kee baan kugu ogaanaa madasha cid waliba maqlaysa maanta ka caddee?
Kaah iyo Kulmiye.
Dee laba ka mid ii sheeg.
Ninka taluna siinaya sugda inaad Habar Jeclo haddaan nahay inaad maxaa nala gudboon iminka?
Wadahadal baa noo socda,
Warqadaa socda oo saxeexaya.
Taas way soo socotaa, sugaa ninka kelmadda ka jawaabay.
Hay, horta ha igu yara degdegina. Waraaqaa socda oo la saxeexaya, qodobaa la isku hayaa. Ninka qodobada badan waa 19 qodob. 19-kaa qodob qaar waxay yidhaahdeen saddex balaan isku soo noqono, qaarna waxay leeyihin labo. Imika Kulmiye waxay leeyihin labaan isku soo noqono. Marka dee warqadaas may ku xidhantay mar haddaanay dhammaanin shaqadii miyaan ku odhan karaa dhinacaas?
Isug haddaba.
Armayara, su'aal baan weydiinaya.
Hadda aan dhameeya walaalay, suga, Ilaah baan ku gaarsiinaya.
Su'aal keliyaan weydiinaya, maanta oo dhan baad la hadlaysanay. Hal su'aal baan doonaa weydiiye.
Habar Jeclo maxaa la gudboon maanta? Talo maxaad siinaysaa? Saddex gudoomiye, saddex xisbi.
Waan haye, yara
Mideeda kalena dee laba baa wata, midna Habar baa wata, midna Habar Jeclo. Beelaha laftooduna say soo kala dhaweeyaan taana weeyaan. Waayo dadka Xaashi waxay Habar Jeclo tuun buu yey. Habar Jeclo hadday soo dhaweysanayso Liibaana wa caaqil, ahlan wasahlan. Laakiin imika Habar Awal qalbiga iyo qulubta ereyada Khaalid bin Waliid, geesi iyo dhadhadhadha, Habar Yeelisna intaasunbay ku fuushay. Geesi, Ayatollah Khumeyni ka kale. Habar Jeclo hadday intaa maanta garan weydo, ma berri markay fuushay markaa ku soo degaysaa oo jimboqorey la noqdo kursigana cirka la eego?
Horta Habar Jecla waxba kuu garanmaysa, anaa runta kuu sheegay, anaa Habar Jecla inaad waxba kuu garanmayso.
Maya wey.
Waxay habar weyse kuu garan weyda, Habar Jeclaa ka sugi.
Adar yara sug bal. Walibaana su'aal baan kaa weydiinaya arrinta Habarmagaado ee beryahan socota.
Haye.
Habarmagaado weligeed may jirin gaashaanbuur Habarmagaado la yidhaahdo, laakiin waanu maqalnay Habar Xabusheed oo weligeed way jiri jirtay. Habarmagaado waa afar reer. Afartii reer laba reer ka midii magacii Habarmagaado ma xoqonayaan, laakiin beesha Garxajis iyo Habar Awal waxaad yara moodaa iyaga oo xilal waxoogii xisbigiina midna qaar lagu haysto, qaarna saldaladii lagu qabsaday, inay magacii Habarmagaado isticmaalayaan. Marka arrintaasi mayna khalad hayn?
Waayo, ka bax. Ka bax. Eeg, Dhuux Baraar miyaad weligaa maqashay? 600 oo sananu saldanada hayne, boqor kalaa jira miyaanu maqalnay? Maya. Marka wax waliba way jirayaan intay waxaasi socdaan. Su-aal kale yaa qabaa?
Waxa weeyaan anigaa qaba walaale, waxay Habar Yunis ay ku siin weyday Habar Jecle ma keenaysaa?
Haa, Cumar Sayid baa ka helay oo ina Xaashay uu dhiibay madaarada oo guri qasriya halkaa ku leh. Ibraahim Caydiidnaha Barawal uu ka helay. Iyaa kale hadal haya? Su-aal kale yaa qaba? Waa Habar Yunis.
Waar wuu ka helayaa, waa madradii, waar wuu ka helayaa.
Waar waa iyagiyo jambar soo turay, waa xaafadda iyadii taasi.
Waar waa.
Adigu Liibaan xisbi ma tahay mise?
Inaad sii baxsatay doonaya imaka, inaad sii baxsataba.
Deme waaba dee taariikhdaa qortayba, dee taariikhdii esanan buu Musabix Ibraahim Caydiid meel ka siiyey. Inta kalena Habar Jeclaa siyaasiyiinta masallaha joogo dhan Habar Jeclaa soo saartay ilaa Cumar Sayid. Ina Xaashaa wasaaradda dulista hawada joogay, raggiyo iga wada qiimo badan iyo anigoo guri kiraa ku jiraan arkay. Ninkii markaa Habar Yunis raacana guri kiraa buu ku jiraya, kuwa Habar Awal iyo Habar Jeclo raacana masallahay degayina waraysta. Su-aal kale ayaa qabaa?
Anaa qabe.
Waay, waa kaa qabnaa Liibanow.
Liibanow.
Safarka Britoole Daahir iyo Muuse ee Boorama ay ku tegayaan, maxaa laga fili karaa? Reer Boorama maxay ka filan karaan?
De horta mar walba ixtiraam baa looga hayaa Muuse iyo Daahir Yalmaanti talabada fadhiista qoryaha dhigabaydaan way maqleen. Marka anuga berri ma hubeeye, laakiin hadday dee tagaanba mar walba waa qiyam wanaagsan, xaaladda dejintana qayb weyn bay ka qaadanayaan. Yaa su-aal kala qaba?
Liibanow, maxaan su-aashii ugu dambeysay aan ku weydiinaya, in su-aalahan kugu badinaya waxa weeyaan nimanka tolka ilma adeerada maxaad usoo jeedin lahayd Habar Yunis ee xukuumadda haya?
Maxaad hee?
Maxaad tala usoo jeedin lahayd?
Horta
Xukuumadda maanta jirta.
Eeg, qaranku markuu dumayaan tala soo jeediya, laakiin haddaan xukuumadda tala u soo jeediyo way ku soo noolaanaysaa. Ninkana inuu sariirtaasun yaallaan doonaya uu dhaawac ahada mar walba. Haddii laakiin dhaawac ula soo kaco, dee anaa istooganaya aniguna siyaasi baan.
Maya. Ma inaad Ilma adeerada shalayna aad adagaa noo keenay oo yidhi dee waa Liibanow, maantana inaad
Talada koowaadeen soo jeedinaya waxay ku xidhantahay Gaboose in la soo daayo. Hadday Gaboose soo daayaan, Taboorama laba qodob oo wanaagsan baan u sheegaya oo markaba xal ugu noqonaya nabad sugidda waana.
Sax.
Gaboosaha soo daayaan, taas waa taa, iyagu taa ka soo dhaqaaqaan. Su-aal kale ayaa qabaa?
Dastuurka Somaliland dib ma loo
Marka Liibanow, ma la is odhan karaa?
Waaba yaro suwinaad iron aan yaro weydiinayso waa dabaysta.
Ay.
Haddii ay beesha Samaroon ee gobolka Awdal ay codsato, ay xukuumadda ka codsato si nidaamka dowladnimada mar labaad loo soco, dastuurka Somaliland ay rabto in la furo, dib ma loo furi doonaa Somaliland dastuurkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?
Horta ha la furay dee meeday Somaliland dadkii loo furayeyna meeyey, isagoo rasaasta isla dhacyo kontonka ka dhex dhimanayo. Waqtigeeda hala gaadho. Dowladba lama hayo, dadkuba miisaaniyadda 80% baa la geeyey, ciidan baa caqaladii baa loo tegay, carruur soo ururiya, dalkii waa burburay. Eeg, marka Allah inoo sahlo. Su'aal kale
Liibaan, inaad wad ku mahadsantahay, inaad Ilaahay cimrigaaga iyo caafimaadkaaga kuu barakeeyo, inaad aniguna meel kastoo tagto waan kugu garab taaganay, waan kugu garab joognaa, nin wanaagsan oo daacadaa tahay. Liibaanow, ha ka hadhin halgankaaga inaadan ma fahantay? Anoo nin Habar Jeclaa kule.
Adigu makaa baa tahay?
Oo weylka leekaysiini.
Anoo nin Habar Jeclaa Kulmiya.
Adigu makaa baa tahay? Haa, makaahin baa tahay?
Haa, waa Kaahin.
Kaahin, laakiin waxba heli maaye dee, anigu Xaashi baan wataa.
May, xaashiga iska wado haddaa doontee, waa isla meheradiiye. Laakiin inaad halgankaa ka hadhina waxa weeyaan muhiimaddu in xaqa uun laga hadlo waa wanaagsan.
Xaashi iyo Kulmiye keebaad igula talin lahayd? Waana ku dhaariyey.
Iminka anigu tala ahaan anigu horta inaad horta wadanka in badan baan ka maqanay anigu ilaa
Waana ku dhaariyey. Waana ku dhaariyey. Waana ku dhaariyey, waana ku dhaariyey anigoo Liibaan
18 sano horta inaad Maraykan baan deganayo 18
Maya, wallaahi oo billahi talay baan kugu dhaariyey. Kulmiye Liibaanow, Kulmiye raac iyo Xaashi raac, waana ku dhegaysanaya si wanaagsan, waana ku dhaariyey.
Waxaan kugula talinayaa wallaahi Xaashi. Wallaahi inaad haddaan nin Cidagala tahay mise haddaad qof kala tahay.
Anoo Ciidagala.
Adigoo nin Cidagala, anigu Maxamed Xaashi raacna ku odhan maayo, ina Kaahina raac midna ku odhan maayo.
Aya raac baad leedahay markaa.
Labadaba mid la kala wax la kala doortaa meesha kuma yaalaan inaad
Halkeen doortaa markaa? Sug, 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 sug.
De maya, maba laba wax laba qof oo la kala doortaba maaha inaadan midna adaa afkaa ka sheego yidhi haadhe intaasoo san u dhex taagnaa.
Midna Midna waa kii midna waa kii Midna
Waay waay. Waad ii sheegtay. Way dhamaatay, way dhamaatay. Waxba ha igu celin, ha igu celin. Ha igu celin. Oday weyn baanay, nin weyn baanay.
Waa ku soo follow garaynaya inaad ii soo celina, anaa waxyaabo badan kuu sheegay inaad laakiin
Nin weyn baanay, nin weyn baanay. Way dhamaatay.
Saxaafadda eeg, xagga saxaafadda siyaasadeed inaad kuma qurux badna labadaa midna, run baan kuu sheegaya. Sida gobonimada halkaa uga joogto banaankaa uga jooga inaad ma fahantay?
Ma horta aniga option aniga laba option baa ii yaala, labada option ee ii yaala.
Waxaa la yidhi Aarku horta waxaa la yidhi Aarku markay gooshu cunayso uma dhowaado.
Horta aan mid kuu sheego, aniga Liibaan ahaan nihayadan kaala hadlaya, laba option baa ii yaala, waa Kaah iyo Kulmiye. Option kale ima yaalo, xal kale ima yaalo.
Waa ninkan iminka kula talinaya maleelkasa muxuu ahaa?
Maya, isuga waa tim Xirsiya.
Maya wallahi Xirsi inaanan ahayn uu bilaahi inaan ahayn awlaadii arsaaq.
Hallii baan iska hubsanteeda caaqil waa ku siidi.
May u dhaartay, u dhaartay, u dhaartay, u dhaartay, u dhaartay.
Wallaahi inaanan midna ahayn, laakiin ninkaasi waa nin wanaagsan oo fiican inaad sidiisan u taageera Liibanow.
Anigu waxaan ahay Xaashi.
Anoo nin Habar Jeclaan kuu sheegaya inaad run baan kuu sheegayaa.
Anigu Xaashi iyo Kulmiyaana.
Wallaahi Hadalna waan kugu dhameeyey, waxaan kugu inaad waxa tolkaa ka weyday inaad meel kale keeni mayso nin Garxajisna wallaahi ya ma fahantay?
Labadaas aan. Allah, Allah. Allah Tiim Xirsi, alla tiim Xirsi, tiim Xirsi, nabadgeliyo qofka. Anigu niqaamiisoo xidhan ma dumarka niqaamka loogu talagalay. Nin weyn oo niqaam xidhan ma jecli inuu laba fadhiyo, waad fahanteen? Gabadha niqaam xidhan halkan ahlan wasahlan, laakiin nin weyn oo laba xiniya oo niqaam soo xidhay ceeb bay ku tahay shakhsiyadiisa iyo farsamadiisaba. Hayse caruurta wasiirada iyo kuwa guryaha ka soo hadlaya, kuwa Xirsi.
Wallaahi bilaahi tallaahi waniga dhaaftay Liibano heedhe. Nin weyna isku daahay da'tiin baan ahay. Waxaad ka weyday iyo wax ka badan bood ka helaysaa War Jeclo.
Waxaan kuugu dhaaranaya oo wallaahi Oo joog, joog, joog,
Anigu ku odhan maayo kaa raac. Oo kaa raac oo kaa raac waa rag.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan Kaahin caawa raaco, sow Kaahin maaha oo cidlama joogo, haddaan Kaahin caawa raacaan ku idhi waxaan ka helayaa 13 sano tacabkaan Cirro ka waayey. Waxaan idinku dhaaranaya Xaashina hadalka daaye, boqor baa noqonaya, kitaabka Qur-aanka iyo kabcadaan idinku dhaaranaya. Laakiin kuwaan hadlaya maad garanaysaa, waa kuwa guriga ka barayseeya ee aniga iga warramaya Cirahan gacantiisa midig ahaa een anigu wiiljeerka ku watay. Maxay nooga sheekaynaya? Cirraa bilaabaal inoo wada, laakiin garanayna halkay ka hadlayaan oo qaarna way ka beriiseen, adeeradood baa ku jiro dowladdu, dee waa dowladda Somaliland, qaarna waa Xirsi hay, laakiin hay soo niqaamanin aniga.
Wallaahi baan ku idhi Liibanow eedhe in adeer nin weyn oo oday baa ahaa, isleegtiin oo isku da'tiin oo dee ragga middle age-ka waxaad doonaysa wax ka badan baad ka helaysaa War Jeclo. Anigu ku odhan maayo saddexdaa nin ee ilmaadeerka ee sharaxan.
Rawdha oo miirkayga iyo maankayga qaba waan geeya inaan Habar Jeclo raaco. Waa tolkay, waana dhisaya. Dad qiimo leh oo sharaf leh oo halukarama Habar Jeclo weeyaan. Kala daadsanaanteedana ma jecli, inay isrixriixaanna ma jecli. Hadday iyagoo isariinaya la soo galaanna runtaan taabtaa. Ma dhex galo qabiilada, shirarkooda ma dhex galo. Dowgayga waan aqaanaa, laakiin meeshaan joogo iyagoo isariinaya ereygaygaga waajibkaabaan siiyaa oo midnimaa oon munaafaqadii ku jirin. Munaafiq ma yihi.
Iminka Maxamed Kaahin ya wallaahi saddex baan kala tirsanaa, three Liibano.
War wal ag wallaahi Maxamed
Ina Xaashina waa nin tola.
Anaa ku dhamaynaya.
Damay horta.
Intaa yar isug. Ina Kaahin wallaahi oo bilaahi oo talahi waa nin raga, ninka quraata ee sanam dhaawaceeda ilaaliya weeye. Intuu reer Gabdoon uu biiliyaan kuu sheegaya, uu fadhiga biilka ku siiyo isagoo xisbi Kulmiya oo aan wasiir dhaafin. Ina Kaahin waa nin raga oo laba xiniyooda oo karti leh, shakhsiyaddiisaan kuu sheegaya. Waana gobgobi dhashay, qof adduunyana maaha, dadka xoolaha urursada maaha, dadka hantida dhaqda maaha. Habeenku Isaaq ugu baahi badnaa ninka xiniyihiisa u fulay xunyi xunku dhalay raggii ka furtay buu ahaa. Ina Kaahin aniga i weydi, qofna ima sharaxayo. Ma inaan siyaasad guurayo mise Ina Kaahin shakhsiyaddiisa inaan aqaano? Ina Kaahin waa nin shakhsiyad leh. SNMta gebigeeda ragga la sheego, ragga dadka fadhiga biilka ugu geeya weeye ee guri guriga ka xanuunsanaya ka warhaya. SNMta lagu sheegayna waa Ina Kaahin ee noole socotaa. Laakiin siyaasadda saaxiibtinimo mataqaana waa anigan kule. Ninka intelligentkiina wuxuu odhanaya waxaan jeclay baan qabanaya, waano ina Kaahin imika raaca. Ninka geniuska ka sii sarreeyaana what's needed ayuu raacaya. War beelo ummadays wata siyaasado iyo hirdanka iyo loolanka ayaa lagu jiraa. Inanka hilo nin abaalka guda, nin aan hubo oo aan hubaan idinku leeyahay anagu inuu abaal gudo oo.
Aan idinku dhaaran karo waa ina Kaahin.
Marka Liibaan, Xirsi iyo ina Kaahin, keebaa abaal guda, keebaa saraaca?
Xirsi iyo Khadar waxay isku wataan waa isku dabeecad, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Xirsi Habar Jecloo dhan inuu muquuniyuu doonaa. Xirsi qofkii ka aragti duwan wuu riixaa. Xirsi aan kaa adkaadaa la yidhaa. Eg soo qofku negotiation ma yaqaano. Ciro waxaan Ciro ku watay wuu isnabaa, wuu ku sasabanayaa, wuu ku khiyaamayaa, dhinacyadu kaa marayaa, adeera buu ku odhanayaa, "You have a special place in my heart." Eg ina Xaashina wuu qoslayaa, laandheere Liibaan, ina adeer gacalle dhis. Waa Habar Jeclida caadiga la yaqaana ee qalbigoodu furnaa, eelka castahayd. Hadda faham. Kanina waa anigu dee psychologiga nabad sugidaan dhameeyey. Kani waa dictator. Eeg sug, u kaadi, u kaadi. Taydaa soconaysa, anaa laygu soconayaa. Khadarna wuxuu Ciidagala ku nacay waa intaa. Qof Ciidagalo Khadar wata weli miyaad aragtay? Nafa. Eeg, waa xiniyaan kaa saaraya, tayda noqonaysa, xiniyaan iska goynaya hadday tayda noqon weydo. Xirsina Habar Jeclo wuxuu la galay durdurin, dowladdiina durdurin buu la galay. Dadkii baa ka wada qayliyey, Xirsi budhle, Xirsi budhle. Waa dabeecad rabbaani oo aan la bedeli karin. Hadduu masaajid tukanayo, kuwiin uu riixayaa, salafi waalan buu noqonayaa. Hadduu xisbi hayo, waa looga yaacayaa. Hadduu madaxweyne noqdo, qasriga cidigeli mayso. Dadka noocaasna waa danger, waa psychopath, egodoodaa sarraysaa. Ninkuna leader ma noqdo hadduu self ego wato. Allahigaan ku dhaartee, boqolaal sana hadday jiraan Xirsi ma raaceen, because anigu waa necbay dictatoriyadda. Tayday noqonaysaa, waa necbay. Dadka caqliyad baan hadal baan u sheegaa, bartaasaan ka baxa, afkaygaan ka hadlaa, hala diido, hala yeelo. Laakiin miyaan ku odhan karaa kaysoo qasab tayda ku qaado? No, kuma odhan karo. Reerkaa dhana Ciidagale iyo xisbigooda inay qowracaan dee hadal baan u sheegay, waa walaaladiin baan idhi. Khadar wuxuu dhahay xiniyahan iska goynaya hadday tayda noqon weydo. Halaya Ciidagala barabaan maba aqoonba uma lahe. Ciidagale waxaa la yidhaha walaal ama in isbarbar soconno, hadduu xanaaqana iga horree baa la yidhaha, walaal aan ku daba socdee. Dhaqanka Ciidagale waa kaa. Sanka haddaad taagtod, buqbuqlayso, damdamlayso, waxba uma sheegtid, you're not leader. Ninkanna waa isku dabeecad. Labadaa dictator ee itaalka yar leh ee midna jiqjiiqda iyagii baa isku mar qol meel ka soo saaraa. Xaashi aan matalow ismuuji Ciray khudbadaa wixii habeen buu dudaa, khudbadaa wixii iga dhiib ile nimankan xajsaana waan dhex fadhiyaa meeshe, ninka caaqilka reerkaana. Khudbadaa wax iiga dhiiba, dowladda aan meelaha ka khudbadeeyo, igu sasawira waxyaalaha qaarkood. Eg marka waxa ku dhacay low self esteem. Khadar iyo Xirsi ninka la yidhaha low self esteem waa la yidhaha, kalsooni darro. Labo, dictatoriyad. Dadka kuma hayn kartid jujuub, qasab kuma hayn kartid. Dadku waa iyabaa la yidhi, waa adigoo kale. Raggu waa iyabaa la yidhi, waa adigoo kale. Ninka ragga ah waa la garnaqsadaa, ninka ragga ah waa la garnaqsadaa, waa lala hadlaa. Waan ku dili lama yidhahdee, waynu isdiliya inaad irina kala durki baa la yidhaa. Ereygaagaa la dhiibtaa. Wax haddaad doonayso badeecad baad wadaa, sax? Ninka isagoo badeecad wada oo baahan wax qasbaya, muxuu berri tala soo kordhinaya markaad qasriga geysad caadi u boqorto? Ile waa iminkaaba jimboqoraye. Cira baahanoo ha beerku dhulka ku hayay. Cida kale walaalaya Liibano you special nanana musacaro Gaboose hayna kala furfurina. Eeg dadka urursanaya Ciro iminka wuxuu doonaa sameeyaa, biwasaa noqda, caadi weeye, raganimo laandheere. Xirsi dadka hadlaya hadduu doono waqtiga kursiga fuulo, laakiin dictator low self esteem weeye, without vision, madaxnimona lagumaba talagelin. Waa psychopath dadka noocaas oo kale. Psychopath baa la yidhaha. Khadar iyo Xirsi dadka ideologyga qaba waa psychopath. Leaderku waa to win hearts, waa to win hearts and mind. Maskaxda iyo qalbiga dadweynaha inaad weyn garaysaa adigoon jujuubin ayaa leadershipa oo degta quluubtooda oo dhex seexato. Laakiin inaad xiniyaha jiidato oo dagaal gasho Oo ninkii ragaba iska laalaadiso oo aad taree dadka u aragto oo keena wax lala wuxuu ciida gala u arkaba yidhaahdo bulldozer mari, kana wixii reer raagaya Habar Jecle Axmed Faarax iyo Musaa Bakar bulldozer mari. Ninka xiniyeele Habar Jecle Xirsi wuu dilaa, Khadarna wuu dilaa, waayo baqashu waxna ma dhasho, ma dhalayaan labadooda midna, wax wax dhalana ma ogola. Ina Kaahinse waa nin kar ku taagan waayaha iyo waktiga iyo qabyaaladaad duqaynaysaa, waana nin lala joogi karo. Ina Xaashina waa afmiishaarba, xariif weeye isagu. Ina Kaahina waa oday madax dhaqameed ah, laakiin ninka Garxajisa iyo ninka Isaaqa Xirsi yidhaahdaa waa waalan yahay. Anna waan miir qabaa, marka anoo miir qabo qof Xirsi ka sheekayn maayo. Iyo Khadar ku socda.
Labadaba anaa la kulmay abdicaaqilkaa dabageeye, Maxamuud Xaashi iyo Xirsiba niyuu Hargeysu degan yihiin. Xirsi ninka la yidhaa, ma garata, laamida dhalinyarta kubadda sportska markay ay doonayaan ama garoon ama kubad ama labiskooga, waxaa badanaa madaxda ayay u tagaan, ay guryahooga waraaqa ka soo saxeexdaan. Ninka Xirsi la yidhaa, maxay ahaayeen dadkan buu ku odhanaya, sida xayawaanku kula dhaqmaya. Laakiin Maxamuud Xaashi gaarigu kaaga soo daadegaya: "Adeer, maxaa u baahantihiin? Maxaa kubaddaad u baahantihiin?" Haa, dhag wax cun uu leeyahay Maxamuud Xaashi, laakiin ninka uu leeyahay Maxamuud Xaashi, laakiin ninka Xirsi la yidhaa gaarigiisa 15 waarbad ayaa lagaa sii fogeynaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, kaysu annaga Hargeysa ku noolayna ogeyn.
Runtiisa Khadar iyo Xirsina waxay isku wataan aynu hebel xidhino maanta, xisbiga hebel ka tuurno. Waa xin, waa laba islaamoodoo hinaasaysan oo xinaysan oo
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Marka ragga kala barta psychologically. Ina Ciro haddaan idiin sharaxo ma fahmi kartaa. Ina Ciro wuu dhulku isdhigaa, damdam uu barya tamaa, saasuu ku guulaysta. Ninka Muuse Bixi la baan idinka sheekeynaya psychologically. Horta Muuse waa geesi, ninka raggana intiisaa la siiya, kudhacna uu leeyahy, wuxuuna degaa quluubta dumarka, islaamaha iyo caruurta. Subeer Awal Samaale ma deganaa, nin kale Subeer Awalina ma degi karo bartu Muuse degay. Ninka siyaasigina wuxuu haystaa quluubta shacabka. Islaamaha Muuse intuu dhex fadhiisto, amaha Muuse intuu dhex fadhiisto ayuu odhanaya: "Iska warrama, ma fiicantiin? Ka kale waagiye sanam halkaasaanu gallay galbeedka, markaas halkaa laydinka soo geli gaadhaysa inaan midhba nagama hadhay, waanu dhimanlay." Heeg Sacad Mise waad garanaysaa, waanu dhimanlay, qofba nagama hadhayo. Caruurtii, dhalinyaradii, dadkiibu yacni u yaqaanaa. Muuse waa politician. Ninka politician waa taqaanaa. Muuse waa politician ina Biixi.
Yani Yani waxaa ka wadaa reerkiisa si loo tu yaqaana.
Shaxdu degan. Welda reer maaha, laakiin dee yani dadkii yaa saameyn leh, reerku waayo, qabiil walba reerku waayo, waa dumarka iyo caruurta. Kana intuu cararu lacagtii Dahabshiiliyo tiisiiba ku dhameeyey. Waxaan isku sawiray Farxaan Haybe, hebel kale maantaan isku sawiray hebel habeenada doorashada waxaa dowladda lagu khalkhalay saddexda habeen u dambeeya. Eeg, waa waalan yahay, psychopath leader maaha Xirsi.
Su-aal kale ku weydiinayaa.
Ah.
Su-aashaas waa sida tan wey: Xirsi Wadani buu ka tirsan yahay. Baraha bulshada iyo kuwii lahaa ciidanka kicinaya lahaa ka soo baxa waxay u badnaayeen markaan eegay baraha bulshada xitaa reerka Xirsi oo loo yaqaano Maxamed Abubakar, kuwa dhinaxaashi kuma badnay baraha bulshada. Waxa qaylinaya, waxa baraha bulshada ugu cay badan ama ugu dowladda ama ciro ku taagan waa reer, waa Maxamed Abubakarkaasi. Maxay tahay danta ugu jirta waxaas waxa u sameynayaan, iyaga oo adeerkood uu wadan yahay, sugayana cod ka sugayana Garxajis ka sugayo, oo dee na waa reer reer weeye, halka Muuse Abubakarku Garxajiska aad mana isku dhacaan maha, ay xoogaa iska nabaan oo is ilaaliyaan. Kuwani si toosa bay barnaamijyada ugu dhiqaystaan reer ahaan, dowladda laftigeedana iyo ciraba waxa ku dhiqaysta oo ciidan ka soo baxa leh waa Maxamed Abubakarka iyo qolada Xirsi. Waxani maxaa ujeedooyinka noocaasa, siyaasadda noocaasa makaahin baa wata mise?
Garanaya wuxuu Liibaan ku break down. No,
Liibaan toddobada reer Sheekh Isxaaq baan breakdown ku sameynayn macda laba afar reer raago iyo saddex ciyaal oo garxajiso yaroo caawa loo qaybiyey. No, eg, marka waxay ka bilaabaan un siixintan, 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 siixintan. Marka meel walba dadka gelaya maqiiqanaad aragto, kan maqiiqan yara gaaban baa waxaa wada tiim yaroo gaangu leeyahy tabta Khadar iyo u shaqeeya Xirsi jajuub gasho, kuwaana u geli mayso, waayo hogaamiyahoodaanay noloshu u gelaynin. Dhukur baa wada iyo Khadar, labadaa baqal ee meesha fadhiya ee aan waxna dhalin, wax wax dhalana aan ogolayn. Waa baqal baqashu waxa la yidhi waxna Xirsi iyo Khadar wax wax dhalana ma ogola. Haddaad fahantay, waana naqaanaa Hargeysa markaan idiin fadhiyaan idinku yidhi war Xirsana meesha waxba kuma laha, Khadara waxba kuma laha, xisbigana reer baa gudoomiyana la keenay iyagoo Hargeysa aan la joogo, midna wasiiriye, midna gudoomiyeye. Hadallada kama sinaysto. Markii dambena waxay wadeen wadeen, odaygii bay ka dhadhiciyeen ninkaa la xidho. Dee odaygana wuu eeday. Iminkana dadku ku yidhaa rag baa isku kaaya diray, meelay ku geeyaan. Dee adiguna wataa dowladda baqal noqotay. Su'aal qaba.
Kiisow, aad baan ku salaamaya. Su-aasheedaas oo ah, maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Maxaa dadka loo dulmiyayaa? Awow Liibanow, an waxaan doonayaa in ummadda runta loo sheego. Anigu nin reer Hawda baan ahay, nin Muuse Sacsaa baan ahay, ama Muuse Isxaaq Sacde. Waa nimankuu lahaa Qowdhi Ducaale Muuse Sacsiya dheefa dhiba kaa dhiidhiyo dhiraha laynaya. An waxaan doonayaa inaad runta u sheegtaan ama dadkan kale ee Somaliland waa dal dhammaanteen baa leh, waa the Republic of Somaliland, waa dhulula Sheekh Isxaaq, aad iyo aad, alxamdulilah. Laakiin in runta la isku sheego.
Maxay tahay?
Taasa hadla.
Waxa laala waxaad ka hadlaysa ma garanayna. Run noocee qaybtay? Ma siyaasadda, ma nolosha?
Qaybta siyaasadda.
Maxaa loo sheegaa nuu sheegnaa marka? Runta maxay tahay?
Awow, runta waxay tahay in adigaa suldaana.
Baraar ma hagaaga leeyahay, dee maxaad u tuurtay? Dadka qaar baa hadalku ku raagaya.
Haateniyo.
Walle maya, eeg, dadka qaar baa caafimaadaan hadalku ku raagaa, marka weligaa dadka ha tuurin.
Maca hadalku kala iloobi karaya qofku, moogtay, hadalkii uu kala iloobi karaya, uu buuqaya.
Dad baan public speaking hayna confident haynin oo yar khalkhala. Marka qofka isagoo wax qaldayo mooyaane, hadduu la raago waa la yar sugaa oo samra.
Haa, war soo laaba, soo qabso.
Anigu anoo fahmin waxa ujeedo. Eeg, hal qodobun baan isiri malaha psychologically Somaliland ma jirtay, maa run u sheegtan dadweynaha, taana in lagu tuuro weeyaan, waa qodob dastuuriya. Laakiin dee taasna waa judgmentkayga ee maaha wuu yidhi.
Isxaaq Sacad baan hay miyuu yidhi?
Ma maqlin ba wuxuu lahaa.
Isxaaq Sacad kamaan maqalba.
Isxaaq Sacad waayo markaa.
Dee waa qoladu sheegtay, miyaad maqlayn?
Haa, jarar baa kasoo jeedaa buy.
Madaxyaal, anigu horta jaangi baan leeyahay.
Qoladaadi maxay?
Aad alshaan hadalkaygu waa uu isqa qabanaya, taasi ceeb maaha.
Daaye, daaye.
Haddii
War Cabdisamadow, ninka ciddu doonaba ha noqdo.
Jaangiduna ceeb maaha oo waa wax dee qofka biniaadankii uu ku dhasho. Ilmaadayaal, anigu waxaan idin weydiinayaa hal su-aal dhammaantiinba, marka laga reebo.
Awowgay Liibaan Al Cadaala, nimankiina qolka haysta, ilma adeerayaal, ma Jamhuuriyadda Somaliland waa dal xuduudo leh, waa dal xalli, waa dal qaran ah. Nagu taa kama doodi karno. Inanka reer Sheekh Saxaaqa meel kasuu joogo ma bedeli karo.
Ay, su-aashu maxay tahay?
Awow, aan waxaa qol haddaan ku weydiinayaa, maxaa oo xal ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland?
Waayo, waad mahadsanta.
Thank you.
Shacbigoo dantooda gartay iyo hogaamiye wanaagsan iyo miisaaniyadda qarankoo ku filan ummadan, inta mishaar loo qaato, inta kalena lagu bixiyo adeegii dadweynaha. Yaa kale su-aal qaba?
Ninkaa kaysananiyow, maanta oo dhan buu biijka nagu hayayo, xalayna dad annagaa iskugu dambeynay. Markaa qodobkaad ka hadlaysayna waa anigu waxaan ahay nin sibera wala. Markaa niyow, dee Samaala oo maanta guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye, haddaan Sacad Muuse nahay, guddoomiye lama doonina, waxaan la doonaa Ciise Muuse oo nagu halgamaynaa hadday ka hana siinayso iyo Kulmiye
Bal isyara cadde fadlan, warkiiba tahay.
Iyo haddii ay Kulmiye wejigaa cusub iyo dhiigaa cusub aynu doonaynaa ay noo dhoweyno waa sax, haddii kalena Kaah baanu geynaynaa.
Kulmiye idinkaale waana helaysaan.
Markaa guddoomiyuun baan u baahanaa. Guddoomiyahan Sacad Muuse lama doonina, waxaanu la doonaynaa walaalkay nin Ciise Muuse ah, si ayna sugan awalnimada nooga baabiin, waayo ninkii yidhi geedaa iskugu kaaya jira shalay ee Dartii loo sadqeeyey, maanta inaanu abaalkii ka baxno oonu dee waa xaaraan bay nagu tahay.
Jamaal buu ahaa.
Markaa dhiig iyo dheecaan iyo maal wax kastay nagu noqonaysaba nafta waan dul dhiganaa nin Ciise Muuse. Markaa niyow, taa annaga idinkaga wanaagsan is leedahay.
Horta Jamaal Cali Xuseen waxaa qowracay Muuse Biixi, dhanka Faysal baanu ka soo maray. Isna waxaanu ku nidhi wadani kaale oo Garxaji soo raac. Wuxuu ihi maya, ana geela isu kay jira, geeluna waxa weeye dee laba walaalaan noo isku xeraanu nahay. Marka ereygaa uu yidhi waa erey qiyam leh oo qaayo leh oo sharaf leh oo walaaltinimada ilaalinaya. Hagbadiina waa la guday walaaltinimada lahayd. Doorkana waxa weeye doorkii Ciise Muuse. Ciise Muusena waa loo xaq sooray. Cigaal Maxamed Ciise u ahaa, Aadan Ciise la keenay, si wanaagsan bay u socotaa. Reerka cidda qardajeexda lama waayo. Inankaa Samaale ee kitaab xoorkaa mooyaane annagaaba idinka badnayn oo Daamur iyo Mahdi Buubaa iyo 59 lahayn qardajeex. Marka idinkaa naga dhow, talo wanaagsan baa keenteen, farsamo wanaagsan baa keenteen. Samaalana rag kama weynaa, Garxasbeyntaan ogay bay geed ku xidheen. Marka Samaalana Cabdalaa Bokornimo laguma necba, Samaalanimona laguma necba, laakiin waa qardajeex. Subeer Awal iyo Samaalana, Subeer Awal baa fudud, Samaalaa fudud, wuu iska tegaya. Xisbiga Kulmiyana Kaahin iyo Habarawal oo codka lahayd, dee Kaahin baa fudud. Kaahinna guurtida hala geeyo, anigu saan ku talinayo. Saleebaan baa daalay, marka Kaahin dee isagaaba lugaynaye, mujaahidka hala geeyo golaha guurtida oo gudoomiyaha golaha guurtida ha noqdo. Anuu talada qarankan haya waa taa.
Liibaan, waxaa tiri guurtiga kaa la geeyey, Xirsi xaggee la geena markaasna?
Waayo, Xirsi iyo Garxajisnimada keebaa fudud?
Xirsi hala geeyo jaamacadda Hargeysa, galaaska psychologyga ee dadka carcaraysan iyo dadka maaragtay qasabka jujuubka ha loo dhigo casharka psychologyga. Isaga iyo Khadarbe rehabilitation bay u baahan yihiin. Egoda in hoos loo yaro dhimo, cocky baa ku jira, ego iyo lack self esteem, esteemkoodana hala dalaco. Kalsoonidu waa qaali. Toddobada reer Sheekh Isxaaq ninkii shalay u bareeray baan ahay, reerkayaga halkaas soo fadhiistay. Ninka Ciidagale u bareeri kara baan ahaa. Ninka maanta Habar Yunis waxaan ogay kule u bareeraya baan ahay ee qodob qodob ugu dhigaya. Ninka reeraha iyagoo isariinaya isla kay soo gala runta u kala sheega baana. Kalsoonidu waa qaalay. Intaana caybaan ku mudanaya, wax lala xantan ka leyna ma jirto. Qof aan la xintaba weli miyaa aragteen Liibaan oo shakhsi madaxweyne mooyaane shakhsi u jawaabaya? Weli miyaa aragteen life iyo cay la soo diray anoo qof ku eryanaya?
Weli miyaa aragteen hebel baan isxilinaynaa, qof aan intaan u yeedhay yidhi kaalay qofkan ila riix? Kalsoonidu waa qaali. Qofku hogaamiye ma noqdo haddaanu kalsooni lahayn. Weli qof dagaal ila galay miyuu jira? Dagaal dowladeed mooyaane, dagaal shakhsi qof ila galay taariikhda Garxaji 13 sano ay arkayseen. Hebel ila qabta, ila eryada iga qabta, no, no. Heeg, marka labada nin waxaan u diri lahaa iskuulka dhisidda kalsoonida, hadday jaamacadda facultyga leeday iyo muxuu ahaayey, psychology. Too much ego and power. Eg, power is power, laakiin what do you, markaanad haynin power, when you don't have a power, egodaaduna too much power ku tusto, waa sickness. Maalintaad isbiddo inaad dadka ugu awooda badantahay, dadadaa ugu liitaa. Cimriga isma bidin. Ummaddaasaan iskaga dhex jira, halkaasaan fadhiyaa, miidiyahaygaasaan iska garaa. Hargeysa markaan joogay, suuqayga iyo reer miigaygaasaan iska dhex socday. Dowlad iyo attention seeker iyo bakbak iyo madaxtooye iyo walla iga tag. Haddana caruurta iyo qoyska iyo madaxweynaha habeenkii gurigaasaan wada fadhinay. Inaan dhuumasho ku galo iyo inaan public kusoo galo maan kala jeclay. Ego waa xanuun. Qofku markaasaaba Ilaahay bila awood ka dhigay haddaad ego ku gasho. Egodu waa sickness. Xirsi iyo Khadar egoaa gashay aanay lahayn. Egona waa mental sickness, waa xanuunada ka mida adduunyada oo maskaxda qofka ku dhaca. Qofku waxa sheego waa caadi, ha socdo, aragtiyaa lagu kala duwanaya. Dadka lama qasbo, dadka lama riixo, dadka lama jujuubo. Cayda xor baa loo yey. Qofna afkiisa Ilaahay abuurtay baa dadkan fasaxay. Haddaad tira maxay Liibaan u caayeen, maanay mushkilad ahayn. Haddii Aadam oo dhan isu yimaado uu ku caayo, waxaa Aadama sheegay maad noqonaysaa? Maya. Hadduu Aadan oo dhan ku ammaano, miyay ammaan dheeraad aad ku helaysaa? Waxa tun baa tahay. You make no less sense. Qofka imika ilaa Liibaan waa khaayin, khaayinkaas baan u ahay isaga, laakiin anigu xanay baanay inaan khaayin ahay anaa isog, inaan khaayin ahayn anaa isog. Qofka ilaa Liibaan waa tuug. Eeg, meen tuug noqonaya? Maya. Xisaabtii akhraa taalla. Tuugu qofku waa inuu xado, maxkamad baa ku xukumaysa, ku qabanaysa, waa caadi. Waaye Ilaahay baa ku qabtay, ku cadaabay, waa caadi. Laakiin qofka halkaa ka yidhi dee isagaa iska, laakiin qofka halkaa ka yidhi dee isagaa iska hadla. Qaabano laysma xisaabinayo. Muxuu markaa qofkaas soo kordhinaya? Kudhi waa tuug. Sumcad dilid, sumcadda taa laguma helo. Sumcadda adaa samayn karaa, adaana dili karaa. Qofba aadama sumcad kuma hayo. Waad fahantay? Sumcad dilid baa laygu wadaa, sumcad dilid baa laygu wadaa. Aadama sumcad dilid kuguma wado. Buuq baabad abuuranaysaa. Marka labadaa nin waxa ku dhacay kalsooni daro. Iskuulkaasaan geynaa, iskuulkaa kadibna xil baynu la baadhbaadhay labadoodaba.
Liibano, waxaad igala shaqaysaa madaxweynaha Ciro ku xiga siduu u noqon lahaa Cabdikariin Axmed Mooge. Dhuux baraarna aynu kursiga u saari lahayn.
Taana kaga jawaabada.
Horta madaxweynaha Cabdikariin waxaanay noqonaynin, dalku waa saami qaybsi, Ciro waa Garxajis. Laba noo Garxajisa Isaaq yeeli maayo. Reeraha kale ma kala jeclo, laakiin Isaaq yeeli maayo. Waa nihaayad, waa nihaayad. Dastuurka iyo dimuqraadiyadduna waxay la kobcaan dadweynaha. Maskaxdiina dadweynuhuna ma aaminsanaa war haya Garxajis ha ahaadaane, hadduu kii hore inagu xumaaday, kana waa nin wanaagsanay, siduu magaalada u dhisay armu qaranka u dhisaa. Taana lama gaadhin. Dadka xunku odhan maayo ee waxay ku dhisan yihiin nidaam qabaliya. Mooga ma necbo, dadku way jecel yihiin, laakiin ma suurtagelayso. Baarlamaanka la sharaxayaa la yidhaha maanta waa maalintii Jufe heblaayo. Marka Roomana maalin laguma dhisna, qarankeenu kobcayaa. Inagoo Ingiriis iyo Maraykan ma nihin, maalin maalin baynu kobcaynaa, waqtigaa waa la gaari. Laakiin in nin Garxaj soo dambe soo noqdo waxay u baahan tahay laba teeram, ciddii doontaa baa qabsatee. Ma dhadhawa. Marka taasi waa taa.
Hayo caaqil, waad mahadsan tahay, aad baan ku salaamayaa.
Waxaan dhisayaa Xaashi.
Habeen wanaagsan.
Xaashiya Kulmiyaan dhisayaa. Xaashina waa nin qiimo leh oo nin la dhiso waa u qalmaa, laakiin dee waa inuu shaqaysto oo shuruudaha buuxiyo. Kulmiyana dee waaba la joogaa. Habeen wanaagsan baan ley ninkaana yaadhehen. Dee idina habeen wanaagsan, hadal baa idin dhacay ila meeshan waa idaacade.
Haa, haye haye, habeen wanaagsan.
Waan hoyanaynaa, habeen wanaagsan.
Ayana iska seexday. Aad baa dhammaantiin salaamayna.
Waa Kayso baad seexanaysaa.
Ha, waa ka dhacaya, ka seexanaya, ha.
Kaysow, Kaysow.
Aha.
Xalay dad inagaa iskugu dambeynay kowdhi.
Hee.
Baashana waa inagii salka u dhignay.
War waan wallaahi may, anigu socda soo qabanay ba waa yara hordaysna hadda moogta hoos maba eegay, macnaha hadda kusoo qabta xitaa.
Marka in badan baa ilaa saacadaan fadhiyey, way soo qaban weydaniyo.
Ninkaas suldaan baa kugu cabay, suldaan baa kugu cabay.
May Anaa ku garan waayey kan em taa waxay waa isku kaa qarxinaya, qaar badan baa isku qarxiisu Kaysay qabsaday moogta.
May, anu qolka waxaan ahay.
May, imika laga bilaabo waan ku bartay, imika laga bilaabo waan ku bartay, waan ku bartay.
Suldaan buu hani waxba soo qabta hadda yabahan. Ha, marka raallaha walaal, raallaha.
Salaamaya, way salaamaya.
Hay walaal, hay.
Kaysow, Kaysow.
Haa.
Bal hadalkana dee yarayso, adiga nagu soo socdee, bal hadalkana yarayso, adiga nagu soo socdee, bal hadalkana yarayso.
Xagee ma Hargeysa?
Haa.
Oo haddaa guriga odayga ku doo guri odayga miyuu soo dhacayaan?
Hayo, dee dibaddii kaa eganayaan.
Manaa baa lug baa kusoo gelayaa. Niyow ina mooge.
Ah.
Alaniyow waad qaaxis lagu soo wareejiya ku haysaan ka war. Dee qolyaha
Musharaxa mustaqbalka, mustaqbalka.
Qolyaha codka siiseen hadee annaga boorarkii baad naga qaateen, boorarka naga jajabsateen, dee u doonta inaad tirahdaan habaryoosay soo cesho, habaryoos dusha iska saarina, ma garata, dusha iska saar, iskama saaran reerka dusha kuwii aad saarteen meeshii aad naga doorateen, kuwaad naga doorateen oo boorarka ay u qaateen, hadeer u doonta, hadeer u doonta codka reerku, reeruhu isma saaraniyo.
Markaa ma Bukar loogaba u nahaa?
Maya, Ismaaciil Carraa iyo Cabdalle Ismaaciil ka dhahaya ama loogaba ana waxnaa garay u doonta kuwa xisbigiina iyaga haru soo ceshaan. Nama inaad naga weydiisan maaha, xisbiga inoo soo cesha, ma annaga in dhalay, annaga xisbi naguma lehdin, ilmahan lehdin, ilmahana oran guddoomiyaha ka dhigayna ayaa la kala gardaraana ciidan galo. Walaalayaal, may maqlaysaa? Yaa la kala gardaraaniyo ninkaad noo keenteen wakaad madaxweynihii ku madaxtooyada ku raaxaysan waayey. Waryaa waxaa ka yaabay doqonnimadooda nimankaa meesha qabsaday. Waryaa eeg, doqonni waaba dad waalaba. Eeg, meesha waa lagu raaxaystaa sida rag ugu raaxaysto, raaxaystaa sida rag ugu raaxaysto. Waryaa xagee ku artay nin buur fuulay oo firimbi tuuray oo dhagxaan tuuray oo wadankii waalay oo wasiirkii arrimaha gudaha haysan, taliyihii bileeska haysan, kii nabad sugidda haysan, kii gaashaandhigga taliyihii wasiirkii gaashaandhigga haysan, kii badda haysan, kii dabdabiska haysan, wax hay'adihii amniga midna haysan, dalkana meel kasta farafareeyey. Markii Hargeysa ka dhacaana ooya oo yidhaahda yaana dilay, hadhow intii la laayo baa hadhow leeyahay, inte baa hadhow leeyahay, intii la laayo wax la laaya leeyahay, yaana dilay baa laleeyahay. Aye moojiyaa xudiyada kuleydii hooyada hoose waa xag oo ka war inaad ka war waxa meesha qabsay horta inaad wallahi ka yaa waxa meesha qabsaday.
Waa masaakiin, waa nin masaakiin ah.
Waa dad dhiman dhiman ah. Eeg ka xageed le buur bay koreen, ma dadaas u sameeyeen, buur bay koreen, ee dad bay madax kaga istaageen, firimbi bay qaateen, hay'adihii amnigana meel lama haystaan. Maxay yihiin waxa meesha qabsaday? Eeg, at least laba boos waa la qaataa oo amniga ah. Eeg, ama nabad sugiddaa la qaataa ama taliyaha bileeska wuxuun baa la qaataa. Eeg, reerkii dhammaaba wuxuu ku yidhi wasiirka arrimaha anigu yaa difaacaya, anugu waraf baa dad ku dabsi ku difaaca waraf frimi baa ku difaaca marka, frimi baa ku difaaca marka. Ii sheeg dee dhinacyada galaadka aas waraysanne, inkastoo aad macaara tahay, ii sheeg.
May, wallaahi midaa jirto.
Odagan ma wasiirka madaxtooyada iyo kan geeda jaridda iyo geedirta daaqa maan nabadsuguda eegaya oo wadanka waxa soo galay eegayo. Eeg sababta uu reerkii.